Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii toddobaad ee barnaamijka Barbaariya. Waa barnaamij loogu talagalay in ay ka qaab qaataan caruurka 10 jirka ah oo la weydiinayo su-aalo maankooda la garaacda. Waxaana barnaamijka taabagelinaysa sharikada Telesom iyo Astaan. Qofkii ku guuleystana waxaa la siinayaa abaalmarin. Abaalmarinaha se loogu kala guuleysanaya waxay tahay in qofku haddii uu saddex su-aalood ka jawaabo oo uu su-aasha afraad u suurtogeli weydo inuu ka jawaabo, waxa uu helayaa sad buugaag ah oo igu talagashay sharikada Telesom. Sidoo kale haddii uu su-aasha lixaad garto oo su-aasha lixaad uu lix su-aalood ka jawaabo, ta toddobaad ay u suurtogeli weydo oo uu ku kaco, waxa uu ku guuleysanayaa qalin qur-aan amaba qalinka qur-aanka akhriya. Sidoo kale su-aasha sideedaad haddii uu ta sagaalaad u suurtogeli weydo inuu ku guuleysto, waxa uu isaguna sidoo kale helayaa tablet. Waxaa kaloo isaguna jira markuu qofku 10 su-aalood ka guuleysto inuu helayo jeeg lacaga. Waxaan u yeerayaa ka qayb qaataha koowaad ee maanta ee qeybta toddobaad Ramadaan Kariim. Kusoo dhawow Luul barnaamijka.
Waan dhawahay walaal.
Luul ayo?
Luul Mahad Cumar.
Iskuulka degata, Luule?
Biyo Dhacay.
Kalaaskee baa tahay?
5.
5 baa tahay, 5 A P 6?
5B.
5 B. Okay, su-aalo ayaa la weydiin doonaa. Su-aalahaasi haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Sidoo kale fursad, laba fursadood ay haysataa: in laba jeer mid laba lagaa tuuro iyo in aad macalinka wacdid oo uu kaa caawiyo su-aalaha.
Okay.
Diyaar baa tahay soo?
Ah.
Maxaad rajeynaysaa inay kasoo baxayso?
Inay guuleysan doonto.
Inaad guuleysan doonto insha Allah. Okay, su-aasha ugu horeysa ayaan soo qaban doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka ee qeybta toddobaad ee maanta: magaalo madaxda gobolka Sool waa, magaalo madaxda gobolka Sool waa A oo ah Caynaba, P oo ah Taleex, C oo ah Laascaanood oo D oo midnaba ah. Sool horta ma tagtay?
May.
Okay, Hargeysa maad ka bixin miya?
Waan ka baxay.
Ilaa xageed gaadhay?
Ilaa Saaxil.
Saaxil. Okay, magaalo madaxda gobolka Sool waa A oo ah Caynaba, B oo ah Taleex, C oo ah Laascaanood iyo D oo ah midnaba.
Laba iga tuurba.
Laba ayaan kaa tuuraa. Waa fursadaadii ugu horreysay ayaa isticmaashay su-aashii ugu horreysay. Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Caynaba iyo Laascaanood.
Sool.
Sool.
Laascaanood.
Laascaanood waad ku adkeysanaysaa?
May, Caynaba.
Waad ku adkeysanaysaa?
Ah.
Go-aankaagii ugu dambeeyey?
Ah.
Su-aasha sidaas ma ku eegnaa mise waad
Ku eeg.
Ku eegnaa. Haddii aynu ina qalado ka war, waa iska nasiib, soo ma?
Mm.
Waan eegi doonaa. Magaalo madaxda gobolka Sool waa, sorry, waan ka xunnahay, magaalo madaxda Sool waa Laascaanood. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Luul, waan ku hambalyeynayna, waad mahadsan tahay. Waxay la jooga ka qaybqaatihii labaad ee qeybtii toddobaad ee barnaamijka Barbaariye oo ay wada taabagelinayaan Telesom iyo sidoo kale Astaan. Umulkhayr, kusoo dhow barnaamijka Barbaariye. Umulkhayr ayo?
Maxamuud Maxamed.
Umulkhayr Maxamuud Maxamed, iskuulka digataa?
Biyo Dhacay.
Biyo Dhacay. Kalaaskee baa tahay?
5.
5 B, 5B baa tahay?
Ha.
Okay, Umulkhayr, su-aalaa lagu weydiinaya. Laba fursadood ayaa haysataa. Labada fursadood laba jeeroo min laba lagaa tuuro iyo mar aad muxuu ahaa aad wacato macalinka ama waalidkaaga. Diyaar baa tahay sooma?
Ha.
Waan bilaabaynaa su-aasha koowaad ee barnaamijka. Su-aasha koowaad ee barnaamijka waxay noqonaysaa: tirada xarfaha laban laabme ee af Soomaaligu waa, tirada xarfaha laban laabme ee af Soomaaligu waa: A toddoba xaraf, C B lix xaraf, C shan xaraf iyo D oo sideed xarafa. Xarfaha laban laabme ee Soomaaligu waa: A toddoba xaraf, B lix xaraf, C shan xaraf iyo D oo lix xaraf to sideed xaraf.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuraa. Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay toddoba iyo lix.
Lix.
Lix xaraf.
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Laba fursadood, fursad kale ayaad haysataa oo ah Inaad macalinkii wacatid. Ku adkaysanaysaa? Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ma hubtaa? Go-aankaagii ugu dambeeyey?
6.
Lix xaraf. Waan eegi doonaa su-aashaasi in ay sidaasi sax ku tahay iyo Umal Khayr, waan ka xunnahay. Toddoba xaraf weeyaan xarfaha. Iskuulka ma laydinku dhigay?
Haa.
Inay toddoba xaraf yihiin xarfaha laamlaam?
May, waana loo dhigo.
Waan laydin dhigay uun. Xarfaha lama laamoon baa laydin dhigay.
Haa.
Okay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Isku day fiican ayaad samaysay. Mar kale ayaan ku rajeynaya barnaamijka ka qayb qaadatid. Hambalyo. Ka qayb qaatihii saddexaad ee xalqadii toddobaad ee barnaamijka Barbaariye ayaa ila jooga, Isra Saleebaan. Kusoo dhowow barnaamijka Barbaariye.
Waan dhugay.
Waad mahadsan tahay. Iskuulka dhigataa, Isra?
Biyo Dhacay.
Biyo Dhacay. Kalaaskee baa tahay?
6B.
6B. Okay, maadooyinkee baad u jeceshahay inaad aada u jeceshahay?
Tarbiyadda.
Tarbiyadda Islaamka, maasha Allah. Okay, Qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Halkeed maraysaa?
Qasas.
Ah, qasas. Okay, su-aalaha laba fursadood ayaad haysataa, inaad haddii ay kugu yara adkaadaan aad macalinkii wacdid iyo sidoo kale in laba lagaa tuuro. Diyaar baa tahay somaha? Waan bilownaa?
Haa.
Waan bilaabaynaa su-aasha koowaad ee barnaamijka. Su-aasha koowaad: tirada aayadaha Suuratulfiil waa, tirada aayadaha Suuratulfiil waa: A oo ah shan aayadood, B oo ah afar aayadood, C oo ah lix aayadood iyo D oo ah toddoba aayadood.
A oo ah shan aayadood.
Ma hubtaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Okay, waan eegi doonaa fursadahaagii soo kale waad haysataa. Waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay iyo in kale, in ay A oo ah shan aayadood. Sidaas ayay su-aashaasi sax ku tahay, waa A oo ah shan aayadood Suuratulfiil. Su-aasha ku xigta ee labaad: xaasaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa ka mid ahaa, xaasaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa ka mid ahaa magacyadooda: A oo ah Suleekha, B oo ah Saara, C oo ah Khadiija, D oo ah midnaba. Fursadahaagii waad haysataa inaan laba kaa tuuro.
Laba ka tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay C oo ah Khadiija iyo B oo ah Saara.
B.
B oo ah Saara. Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo i kale. B oo ah Saara, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay. Saasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo. Su-aasha saddexaad ayaan usii gudbi doonaa. Su-aasha saddexaad ayaan usii gudbi doonaa. Salaada la tukado inta u dhaxaysa salaada subax iyo ta duhur waxaa la yidhaahdaa. Salaada la tukado inta u dhaxaysa salaada subax iyo salaada duhur waxaa la yidhaahdaa: A salaatuleyl, B salaatu duxaa, C salaatushukri iyo D oo ah salaatulxaaja.
B oo ah salaatu duxaa.
B oo ah salaatu duxaa. Salaatu duxaa ma tukataa?
May.
Salaatu duxaa ma tukatid. Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay, inay B oo salaatu duxaa tahay. Saas ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aasha afraad ayaynu u gudbi doonaa. Su-aasha afraad, su-aasha afraad, su-aasha afraad waxay odhanaysaa: reer Banu Israa'iil waxaa loo diray, reer Banu Israa'iil waxaa loo diray nebigii loo diray: A oo ah Nebi Ibraahim, B oo ah Nebi Ciise, C oo ah Nebi Huud iyo D oo ah Nebi Muuse. Reer Bani Israa'iil waxaa loo diray: A oo ah Nebi Ibraahim, B oo ah Nebi Ciise, C oo ah Nebi Huud iyo D oo ah Nebi Muuse. Fursadahaagii mid laba, mid laba inaan kaa tuuro, mid baa kuu hadhay. Sidoo kale macalinkii inaad wacatay ama waalidkii. A oo ah Nebi
Ibrahim.
Ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Maad hubtaa? In reer Bani Israa'iil loo diray Nebi Ibraahim oo e ah go-aankii ugu dambeeyey, mise laba ayaan kaa tuuraa?
May, ku adkaysan.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. E oo ah Nebi Ibraahim, go-aankii ugu dambeeyey kusii daynaa miya?
Haa.
Go-aankii ugu dambeeyey waan eegi doonaa in ay e oo Nebi Ibraahima tahay. Waan ka xunnahay, saas ayay qalad ku tahay. Nebi Muuse ayaa loo diray. Balse waad guuleysatay oo waxaad ku guuleysatay sad buugaag ah oo ay kuugu tala gashay sharikadda Telesom.
Hambalyo ayaan ku leenahay mar labaad.
Haye, hadaa mudan.
Isra, waad guuleysatay, waxaad ku guuleysatay buugaagtan oo ah buugaagta classka aad dhiganaysid. Hambalyo ayaan ku leenahay.
Haye.
Dareenkaa ka waran?
Aad buu fiican.
Aad buu fiican, waad faraxsan tahay soo maha? Hambalyo ayaan ku leenahay, anaguna waan kugu hambalyaynaynaa. Farxaddaadana waxaan ku leenahay. Maxaad leedahay kalaaska amaba ardaydaadii isku kalaaska haydeen? Because way ku daawanayaan mogta. Maxaad u sheegaysaa?
Inaad guuleystay.
Inaad guuleysatay. Okay, hambalyo Isra, waad guuleysatay, waan ku hambalyeynaya.
Haye.
Kusoo dhaweynaya ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka, Muscab.
Adho.
Iskuulka digata, Muscab?
Biyo dhacay.
Su-aale ayaa lagu weydiin doonaa, su-aalahaas dadka jawaabta abaalmarin ayaad helaysaa, Muscabo.
Insha Allah.
Okay, su-aasha koowaad ee barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Laylatulqadrigu waxa uu ku jiraa bisha, laylatulqadrigu waxa uu ku jiraa bisha ee Ramadaan, B Dulxij, C Rajab, D midnaba. Laylatulqadrigu waxa uu ku jiraa A bisha Ramadaan, B bisha Dulxij, C bisha Rajab iyo D oo midnaba.
Bisha Ramadaan.
Ma hubtaa?
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaas inay saas sax ku tahay iyo in kale. Saas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa ee barnaamijka. Su-aasha koowaad aan ka jawaabnay oo Ramadaanka ayuu ku jiraa. Su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: iskugeynta xaglaha saddex xagalku waa, iskugeynta xaglaha saddex xagalku waa A 160 degree, B 90 degree, C 360 degree iyo D oo ah 180 degree.
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuraya, laba ka ayaan kaa tuuri doonaa. Fursadaadii ugu horreysay. 190 iyo 90 degree 180 iyo 90 degree ayaa isku soo hadhay. 180 degree, ma hubtaa?
Ah.
Waan eegi doonaa su-aashaas inay saas sax ku tahay iyo in kale. Saas ayay sax ku tahay. Hambaliyo. Su-aashii saddexaad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxaa oranaysaa: sidka geelu waa, sidka geelu intuu geelu ku dhalo waa A 100 habeen, B 300 oo habeen, C 390 habeen, D oo midnaba ah. 100 habeen, 300 oo habeen, 390 habeen, D oo midnaba ah.
100 habeen.
100 habeen.
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Fursadaha ayuu haysataa.
Ah, qodka.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Sidka geelu waa 100 habeen oo ah ayaan eegi doonaa. Sidka geelu waa 100 habeen oo 100 habeen waan eegi doonaa. Sidaas bay qalad ku tahay. 390 habeen weeye. Waan ka xunnahay. Meel fiican ayaad soo gaadhay, waan ku hambaleynaynaa, Muscabo. Aad baad mahadsanta. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Qeybtii toddobaad ayaa maanta intaasi inoogu eg. Inta qeybta sideedaad u gudbi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.